Sal Allahu alay wasalam salligiisa qofka laga xarimo naftiisa wuxuu u bandhigay cadaab. Bimacnaa qofka Nebi Maxamed ku salliyi waaye calayh salaatu wasalaam inuu cadaab galuu khatar ugu jiraa. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana nabiya sal Allahu alay wasalam sacida almimbara. Abi Salama wuxuu ka wariyey Abi Hurayra inuu Abi Hurayra yidhi nebigu mimbarkuu koray calayh salaatu wasalaam, faqaala aamiin, aamiin, aamiin. Rasuulku saddex goor buu aamiin yidhi. Faqiila yaa rasuula Allah, waxaa lagu rasuulka Ilaahayow, inaka xiina sacidta almimbara qulta aamiin, aamiin, aamiin. Markaad mimbarka kortay saddex goor baad aamiinti, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: ina Jibriila ataanii, Jibriil baa yimid, faqaala wuxuu igu yidhi: man adraka shahra Ramadaan, qofka bisha Ramadaan soo gaadha, falam yukfar lahu, ee Ilaahay aanu dembi dhaafin, fadakhala annaara faabcadahu Allah, ee Ilaahay naarta geliye, Allah ha fogeeye, qul aamiin, aamiin dhabu Jibriil ku nebiga. Faqultu waxaan idhi buu nebigu yidhi aamiin. Waman adraka abaweyhi, qofka labadiisii waalid soo gaadha, hooyadii aabihii, aw axadahumaa, ama labadooda mid ka mid a, falam yubirahumaa, oo aan u samafalin, famaata, ee dhintay, fadakhala annaara, naarta gala, faabcadahu Allahu, alla ha fogeeye, qul aamiin, aamiin dheh. Faqultu aamiin, aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka qaybtayna khusaysaa waa tan iminka aynu jeednaa. Qaala wuxuu uhi: waman dukirta cindahu, ka lagugu ag xuso ee magacaaga lagu soo qaado calayhi salaatu wasalaam, falam yusalli calayka, een kugu salliyin, famaata, ee dhinta, ee fadakhala annaara, naarta gala, faabcadahu Allahu, alla ha fogeeye, qul aamiin, aamiin dheh. Faqultu aamiin, aamiin baan ibnu Khusayma wariyey iyo Ibnu Xibaan. Imam Albani wuxuu xadiis saxiixa.